Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiinsoo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona mooshin la doonayo xilka in looga xayuubiyo oo hadda laga diyaariyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas oo loo gudbiyey mooshinkaasi goormo ayaa cod loo qaadaya? Waxaanu eegi doonaa cidda gadaalka riixaysa mooshinkan iyo waxa hadda soo dedejiyey xilli doorasho dalka uu ka soconayo. Sidoo kale daawadaal, waxaan idiinsoo gudbin doonaa warar cusub oo ku saabsan dhaqdhaqaaq baaxadleh oo ka jira deegaanka Bohol oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna oo halkaas ka sameynaysa wax u eg diyaargarow duulaan cusub oo ay qaadayso. Halkee ayuu ku wajahan yahay duulaankooda? Iyana xogihii ugu dambeeyey ayaanu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxtooyada Soomaaliya oo fashilisay qorshe wakhti badan uu geliyey ra-iisul wasaare Rooble, kaas oo isagu ku saabsanaa mashruuc Masar ka imaan lahaa. Muxuu yahay qorshahan? Iyana waanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaad ka taqaanaa basaasiista tirada badan ee ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, xaggeese u adeegayaan? Xog ayaanu ku eegi doonaa iyo warbixin iyo falanqeyn gaara. Sidoo kale, maxay ka dhigan tahay inuu Cabdulaahi Cali Sambalooshe uu dib ugu soo laabto golaha shacabka ee Soomaaliya? Xanuun nuuce ayayse ku leedahay muxaafidka Soomaaliya? Iyana warbixintan ayaanu ku eegi doonaa. Wararkaas iyo xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa laga soo sheegaya caasimada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo lasoo warinayo inuu soconayo kulamo gaargaar ah oo yeelanayaan xildhibaana ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug. Ujeedka waxa uu yahay xilka xayuubis in la diyaarinayo, waxaana xilka laga xayuubinaya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Mooshin ayaa la sheegay in la diyaariyey oo xildhibaanada qaar ay kaga soo horjeedaan hanaanka maamul ee madaxweyne Qoorqoor. Sida xogaha Daa'uus Media ay helayso ay tilmaamayaan, xildhibaano ku dhow 60 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay in mooshinkan ay iyagu iska wadaan, ay diyaarinayaan, kuwaas oo iyagu haddaba wada qorshihii ay doonayeen in ay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ay ku gaarsiiyaan mooshinka oo ay u gudbiyaan. Qoorqoor ayaa la sheegaa in lacago aanan caadi ahayn uu ka sameeyey doorashadii xildhibaanada federaalka. Warar qaar oo la helaya waxay sheegayaan inuu cadaadis kala kulmayey Villa Soomaaliya si uu xukunka dalka isagu uu isugu soo sharaxo. Waxaa sidoo kale xilka qaadista hadda la hadalhayo ee mooshinka loo diyaarinayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor barbar socota dadaalka ay Villa Soomaaliya ku doonayso Qoorqoor inuu kusoo biiro murashaxiinta xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Iyadoo hamiga Villa Soomaaliya sidaas uu ahaa ayaa haddana mawjado xoogan lagu daaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaanada ayaa la sheegay inay mooshinka ka wadaan oo ay xilka ka qaadayaan, ay diyaarinayaan weliba shakhsiyaadka kale ay ku bedelan lahaayeen markii ay Qoorqoor eryaan kadib. Sidoo kale waxay xogaha Daa'uus Media ay helayso tilmaamayaan in uusan wanaagsaneyn xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Labadaba muddooyinkii ugu dambeeyey aad iskulama aysan shaqaynayn. Dadka qaar waxay leeyihiin mooshinkan maahan mid xildhibaanada kasoo fulay oo keliya, laakiin waa mid gadaal laga riixayo. Dad badanna waxay aaminsan yihiin sidoo kale dadka gadaal ka riixaya inay ku jiraan siyaasiyiinta Galmudug kasoo jeeda. Axmed Macalin Fiqi oo ah mucaaradka tooska u weerara Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isagoo ka mid ah dadkaas sida weyn abaabulkan uga soo shaqaynaya. Laakiin haddii uu mooshin yimaado, waxaa qasaba dhaqaale in loo helo mooshinkaasi dhaqangelintiisa ama gadaalka riixitaankiisa, waxaana la isweydiinayaa shakhsiyaadka dhaqaalaha ku bixinaya arrintan. Haddaba si guud, Qoorqoor mooshinkan ma wuxuu noqon doonaa kii uu ku bixi lahaa, mise waxa uu la imaan doonaa farsamooyin, xilli la ogyahay inuu dhaqaalo badan hadda gacanta ku haysto oo uu shaqaystay xilligii doorashooyinku ay soconayeen? Dhinaca kalena, iyadoo magaalada Dhuusamareeb xaalkeeda sidaas jahwareerka dhanka siyaasadda looga dareemayo, haddana deegaanka lagu magacaabo Bohol oo ka tirsan isla gobolka Galgaduud, ahna lagu tilmaami karo caasimada rasmiga ee hadda ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa Ahlusunna Waljamaaca, ayaa laga soo warinayaa in halkaasi uu ka soconayo dhaqdhaqaaq baaxadleh oo ay sameynayaan ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Sida xogaha ay ka dhexelayso Daa'uus xubno ka tirsan Ahlu Sunna, halkaas waxaa laga dareemayaa diyaargarow baaxadleh oo ay sameynayaan ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Ahlu Sunna ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro la yaab leh waxay ku qaadayeen goobaha ay degan yihiin ciidamada maamulka Galmudug. Dhowr weerar oo qorsheysan si weyna looga soo shaqeeyey oo Ahlu Sunno ay qaaday oo ay ku guuleysatay, xitaa waxay kula soo wareegtay gaadiid iyo hub iyadoo markii hore lagala wareegay, qaabkii doonaba ha loogala wareegay.
Hadda Bohol waxaa lagu arkayaa ciidamo aad u badan oo iyagu halkaasi kusii qulqulaya, kuwaas oo iyagu muuqanaya inay yihiin kuwo diyaar u ah duulaan toosa oo ay markaan qaadaan. Bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay maalmo qore naga xigan yihiin ayaa sida qorshaha la sheegay inuu markii hore ahaa in bilowgeeda horeba weerar ay qaadaan ciidanka Ahlusunna ama bartamaha bisha, laakiin waxaa suuragal ah ayaa laleeyahay ka horba in weerarkan uu bilaaban karo. Cabsi weyn ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo laga yaabo mar kale inay gacanta u gasho Ahlusunna haddii markaan duulaan ay qaadaan. Laba arrin ayaa Ahlusunna u fududeyn karta inay guul ka gaarta duulaan kale oo ay mar kale qaado gacan ku-dhigista magaalooyinka waaweyn oo ay horey uga arrimin jirtay. Tan koowaad waa Galmudug oo aan hadda iyadu diyaar u ahayn inay dagaal gasho. Tan labaad waa jahwareerka siyaasadeed ee ka jira gudaha deegaanada Galmudug iyo qoorqoorka maamulkaasi hogaamiyo oo aan dan iyo heelo ka lahayn inuu xilka ama sii joogaba xafiiska madaxtinimada ee Galmudug, maadaama dantii uu marka hore lahaaba ay ahayd tacbashada dhaqaale badan oo uuba ka helay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay. Haddaba dhaqdhaqaaqa xoogan ee Ahlusunna Waljamaaca ay ka wado deegaanka Bohol iyo duulaanka laga cabsida qabo iyo sidoo kale wararka ku saabsan mooshinka Dhuusamareeb gudaheeda ka soconaya, wixii kusoo kordha ee macluumaadyo ah waxaanu idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, muuqaalada kale ee aanu halkan ka baahino ee isha inagu haya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay fashilisay qorshe uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku doonaya in magaalada Muqdisho looga furo bangiga Masar Dubay ee lagu magacaabo Bank Misr. Sida la ogaaday, furitaanka bangigan cusub ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa in meesha looga saaro Swiftiga Turkiga ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu isticmaalo, laguna bedelo mid Imaaraati ah. Swift waa nidaamka caalamiga ah ee isku xira bangiyada caalamka, islamarkaana fududeeya in lacagaha hab elektroniga ah ay isugu gudbiyaan. Heshiiska bangiga Masar Dubay looga furayo magaalada Muqdisho ayaa waxaa dabayaaqadii Febraayo saxiixay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo wakiilada bangiga ee reer Masar. Bangiga Masar Dubay oo Muqdisho laga hergeliyo waxa uu fududeyn lahaa in lacagaha ka imaanaya Imaaraadka Carabta, gaar ahaana kuwa loogu talagalay ololaha doorashada, loo soo mariyo, maadaama bangiga dhexe uu maamulkiisa gacanta ugu jiro madaxweyne Farmaajo. Waxaa aakhirkii diiday qorshahan gudoomiye ku-xigeenka bangiga iyo shan qof oo guddi ka ah bangiga, taas oo meel cidlo ah kusoo riday guddoomiyaha. Waxaana arrintan ay ku timid olole ay gashay Villa Soomaaliya si looga hortago qorshaha Rooble. Villa Soomaaliya ayaa qorshahan iyadu waxay u aragtay khatar dhaqaale oo shaki gelin kara doorashada iyo weliba rajada uu ka leeyahay Farmaajo in dib loo doorto. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo tegay dalalka Jabuuti, Masar iyo Imaaraadka ayaa ugu dambeyn diidmo waxa uu kala kulmay Farmaajo u sheegay inay caqli xumo tahay in xilligan bangigaasi laga furo Muqdisho oo lacagaha lagu mucaaradayo ay soo maraan. Rooble iyo saaxiibadiis oo sidoo kale cadaadis xoogan kala kulmayay bangiyada gudaha oo arrintan diidan iyo Turkiga ayaa aakhirkii u muuqday kuwo looga adkaaday iskudaygoodii oo malaayiin dollar oo macaasha bil kastaahi ay ku faa'iidi lahaayeen. Villa Soomaaliya ayaa isha ku haysa dhaqdhaqaaq welibaahi oo uu sameynayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeynna, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ayaa dhowaan loo doortay kursiga Hob 58 kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka la tartamaya Sambaloolshe waxaa ka mid ahaa hogaamiyihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Musharaxii hore ugu fadhiyey kursigan Nuur Iidow Beele ayaa ka haray tartanka kadib markii la furay kursiga. Sambaloolshe ayaa kursigan waxa uu isagu waayey kadib markii uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay taliyaha NISA horaantii bishii Abriil ee sanadkii 2017-kii. Waa wasiirkii hore amniga ee Soomaaliya iyo safiirkii hore ee Britain. Ka mid noqoshadiisii baarlamaanka 11aad waxay ka dhigan tahay in golaha wada joogaan saddex taliye oo horey usoo hogaamiyey NISA intii uu Farmaajo xukunka hayay. Waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdulaahi Farey oo hadda kusima NISA ka ah iyo Sambaloolshe. Waxa uu ka mid noqonayaa xubno 30 ku dhow oo nabad sugidda soo maray ama weli ka tirsan oo iyagu ku biiray baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ninkan oo ka tirsan xisbiga UPD ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, 4tii sane ee ugu dambeysa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda nidaamka madaxweyne Farmaajo. Waxa uu ahaa nin afkaar kulul oo soo bandhiga gunta doodaha yaala Soomaaliya. Doorashadiisu waxay ka dhigan tahay in xubin muhiim ah uu ku soo biiray baarlamaanka iyo inay bateen xildhibaanada jihayn kara golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Cali Guudlaawe marka la eego sida uu kuraasta qaar u dhigay, waxa uu muuqdaa nin abaabulay doorasho hufan oo ay dadka ku qanci karaan.